Bismi llah, alxamdulilah aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka hore waxaan salaamayaa labada kooxood ee wada dheelayey, ee kala matalayay reer baadiyaha iyo reer magaalka, ka kala socday Jowhar iyo Banyaxaaw. Waxaan leeyahay runtii waxaad soo bandhigteen ciyaar aad u qurux badan oo i xasuusisay aniga khaasatan waagii aan banooniga dheeli jiray oo aan xilli dhow ahayn. Waxaan runtii dareemayay intii ay ciyaarta socotay oo aan labada kooxoodba daawanayey sida quruxda badan, kartida leh oo ay kubadda wanaagsan u soo bandhigeen. Waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin inaad ku cayaartaan magac heer qaran oo aad matashaan Soomaaliya, iska daa inaad matashaan Jowhar iyo Banyaxaaw inaad matashaane. Xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, kan degmada Jowhar iyo kan Soomaaliyana waxaan leeyahay inta badan dhallinyarada banooniga dheesha waxaa marka ay heer wanaagsan kubadda cagta ka gaaraan niyad jabiya in lagu sameeyo nidaam aan ku salaysnayn xirfadooda kubadda ama xirfadooda aqooneed ee kubadda, ee lagu kala xusho hebelaa ku wanaagsan iyo hebel yuu yahay. Marka waxaan leeyahay ha la eego dhallinyarada noocan oo kale ah sida quruxda badan kubadda u soo bandhigaysa. Reer Geeda Barkaan, waxaad ku sundantihiin runtii astaan aad u wanaagsan oo qurux badan. Gobolkan aynu joogno ama statekan waxaa hoos yimaada tuulooyin badan degmooyinka ku yaalla, gaar ahaan Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle ah. Waxaa hoos yimaada tuulooyin aad u badan oo ay degan yihiin dadyow kala duwan oo beeraley iyo xoolo dhaqataba ah. Geeda Barkaan yacni waxay qaadatay nidaamkii Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaay iyo Beledweyne iyo Buulo Burde, yacni shaqadii ay qaban lahayn iyadoo tuulaha qabatay. Garoonay samaysteen, way isku tashteen. Xitaa garoonkooda markaad si u fiiriso garoommada magaalada uu ka qurxan yahay, marka la eego inuu u diyaarsan yahay shabaqii goolka lagu tuuraayey iyo nidaamka garoonka ay haystaan, oo haddii la damco in loo dhiso garoon qurux badan uu ka soo baxaayo. Waxaan rabaa laba arrin. Marka koowaad, reer Geeda Barkaan, dadka qurba joogta ee Geeda Barkaan ka soo jeeda, waxaan leeyahay dhallinyaradan idinkaa indha u ah, halkan isku daya inaad ka soo saartaan garoon caalami ah. Anigana mid kalaan leeyahay oo anoo matalaya xukuumadda Hirshabeelle, insha Allah waan geyn doonaa golaha wasiirada shirarkooda iyo madaxweynaha xitaa waan horgeyn doonaa in tuulo u diyaarsan inay koobab marti gelin karto, oo hadda koobkan maanta la qaadayo kii saddexaad uu yahay ee lagu qabtay isla tuuladan. Tuulo awood u leh inay koob marti geliso, garoon haysata, dhismihii in loo sharaxa keliya u dhiman, iyadana waa geynayaa. Waana hubaa in madaxweynaha insha Allah wax badan uu halkan ka qaban doono. Ha la isku tashto, hana la dhiirigeliyo dhallinyarada. Sboortisku waa isdhexgal bulsho. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan aan u rajaynaya dhallinyarada dheelaysay. Waana salaamantiin reer Geeda Barkaan.